Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoyga uu ku degan yahay magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxa uu kulan kula qaatay wafdi sare oo ka socda dowladda Jabuuti, kuwaas oo ka qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qoraal lagu daawacay barta rasmiga ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo wafdiga Jabuuti uu la wadaagay mahadnaq iyo abaal taariikhi ah oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan dowladda iyo shacabka Jabuuti, isagoo ku ammaanay garab istaagga joogtada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee la difaacayay madax bannaanida, midnimada dalka iyo nabadda iyo dowlad dhiska. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaas uu kala hadlay xoojinta midnimada bulshada, adkeynta nabadda iyo horumarinta geeddi-socodka dowlad dhiska. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa odayaasha dhaqanka ku adkeeyey doorka muhiimka ay ku leeyihiin mideynta bulshada, ka hortagga khilaafaadka iyo xoojinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in midnimo iyo wadajir ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dowladnimo iyo horumar waara ee lagu gaari karo xilligan. Kulamadan ayaa waxa ay ku soo aadayeen xilli magaalada Laascaanood la filayo inay ka dhacdo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo madaxdii ugu sarreysay ee dowladda federaalka ay ku sugan yihiin magaaladaasi. Dhinaca kalena waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi, iyadoo ciidamo badan halkaasi lagu daadiyey.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.